Jubbaland taariikh bay leedahay. Jubbaland waxaa qabtay Talamugaa qabtay, wuxuu ku qabtay maskax, maal, ciidan buu ku qabtay.
Horta Jubbaland waa jiiraankayaga, waana degannahay haddaan nahay Tolomoge. Maqaabulna waa degan yahay, Ogaadeen waa degan yahay, Daarood baa degan. Raayaha la isqabanayaa, raayaha ayaa la isqabanayaa. Waxaa la yidhi shimbir duldul badan af dhaji bay ku dhacdaa. Ninkii ka dhowrsan waayo. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Moxamed wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wabacd. Walaalayaal, shirkan jaraa'ideen iskugu nimid ee walaalaha yaga ay ka hadleen mar hore ayaan doonayaa inaan ka hadlo. Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Saalax Macalim Xussein. Waxaanan ahay nin Tolomogaa, waxaan ahay nin Siin Waaqe ama Cawdaaq saad u garanaysaan. Shirkan jaraa'idan ku qabanayno halkan Tolomoga aan ku qabanayno, waxaan rabaa inaan dhowr arrimood ka hadlo. Marka koowaad, siday walaalaha yaga sheegeen, shirki ayaan dhoweed nagala jibiyey ee walaalahee Maqaabul ayna soo weydiisteen inaan la fadhiisanno annagoo Tolomoga ah. Waxaan horta dowladda baaq u diraynaa oon ka xunnahay security-ga dowladda meeshan, maadaama aan nahay dadkii deegaanka, community-gii aan nahay, waddanka aan nahay oo Tolomoge markaan nahay oo Siinwaaq iyo Samawadal aan nahay, waxaan nahay dadka ugu cadcad dowladdan Kenya. Deegaankii baan nahay, guryaheennii maqaayada oo maqaayadeenna ka mid ah, hudheeladeenna ka mid ah ayaan shir ku qabsan rabnay oo walaalaha naga ee gogladeen. Waxaan ka xunnahay dowladda Kenya inay nagala noqoto tigidhkii aan ku permit-ka aan ku geli lahayn shirka. Waxaan kaloo ka xunnahay security-ga aan weydiin rabnaa sababta aan markaan weydiinayoo sidee shirkan loo jibiyey aan nira, waxaa nagula yidhi shirkan waxaa loo jibiyey Soomaaliya looga hadlayaa. Dowladda waxaan su'aal u qabnaa: shirki annaga nagala jibiyey, permit-ka noola diiday, ku kalaa permit la siiyey oo Soomaaliya looga hadlay, oo prime ministerka Soomaaliya laga hadlay, Jubbaland laga hadlay in la taageersan yahay, lagu daray nimaanan prime ministerha Soomaaliya iyo madaxweynaha Jubbaland ninkaan taageersanin meeshan inuusan waxba ka samayn karin, shir lagu qabsan karin, shir ay ayaga ogeen inuu socon karin. Taa ayada waxaan leenahay security-ga, maadaama aan nahay community-gii meeshan, qaladka aad naga gasheen waxaa weeye inaad shirna fasaxdaan oo Soomaaliya u fasaxdaan, midna aad Soomaaliya inaan looga hadlin u jibisaan. Waxaan rabnaa in si deg deg noogala soo jawaabo. Midda labaad een idiin sheegayo, raayaha la isqabanayaa, raayaha ayaa la isqabanayaa. Waxaa la yidhi shimbir duldul badan af dhaji bay ku dhacdaa. Ninkii ka dhowrsan waayo Soomaalida iyo deegaanka iyo dadkay wax isku leeyihiin ka dhowrsan waayo, haddii wuxuu la kulmayaa cawaaqibkiisa. Maanta waad mudan tihiin in jawaab cad niila siiyo, jawaab niila siiyo waad mudan tihiin, waayo community-ga meeshan idinma xil saarin inaad jawaabo ka bixisaan shirarka ka socda Soomaaliya. Sida ay walaalahay sheegeen, Jubbaland yaa dhisay? Waxaanu hawada laga xiray, hawada laga xiray. Horta Jubbaland waa jiiraankayaga, waana degannahay haddaan nahay Tolomoge. Maqaabulna waa degan yahay, Ogaadeen waa degan yahay, Daarood baa degan. Waa waddan la isku wada leeyahay Soomaaliya. Xuduud dheer baan leenahay oo ka soo bilaabato Raaskamboni intana Buulaxaawo yaan leenahay. Xagga security-ga, nabadgelyada iyo maamulka iyo taladoo dhan baa inaga dhexaysaa. Labada dhinacna waan degannahay, xaggana waan degannahay, intana waan degannahay. Inta Kenyan community baan nahay, xaggana Somality community baan ku wada nahay. Haddaanan wax wada lahayn ood iniga keli raaye qabtaan oo ree hebel aad isku dhinac maraysaan, waa loo wada joogaa Jubbaland. Waxaanan ku talagelaynaa Jubbaland nin Soomaaliya oo dhan anfaco oo aan qabiil ku joogin oo Daaroodka iyo Soomaali weynta kala degan, ilaan waa labada degan Jubbaland, wada anfaco inaan keennaan diyaar u nahay. Laba raayo haddaad qabtiin, sidaad sheegteen baa run noqon ama teenaa run noqon doontaa. Ragga run buu isku sheegaa. Maqaabul miya? Maqaabul maanta jaceyl horlaadna sii jeclaysiiseen haddaan annaga nahay Tolomoge.
Maqaabul wax dhibaato oo weligiina kala gaadhay ma jirto. Tolomoge haddaan nahay, waan isdhex degannahay, walaalnimaa igana dhexaysaa, wadaqabsi baa nagala dhexeeya. Ayagoo Kenyaan oo communityna way joogaan, ayagoo Soomaalina waa wada degannahay. War waxaan idiin su'aalay, raggiinan meesha ka qaylinayo oo kudi Kenyaanka ah ee barkooda intay inta ka tageen Jubbaland ku dhaawacmaynan ognahay, halkaa ku soo dhaawacmay, dowladda Kenya idinkama warqabta miya Jubbaland inaad ku soo dhaawacmateen barkiina? Waxaan idin leenahay, waan garab taagannahay walaalahayaga Maqaabul. Waa sabeen baanan ku xirnay sidii gogoshanaga ayagoo marti ee loogu dilay. Mana qabato annaga iyo Maqaabulba nama qabato. Waxaan fariin u faraynaa Ogaadeenka kalena maqlayo iyo Daaroodka kalena maqlayo gefka ay nimankaa geysteen ee qabaa'ilkan loo geystay, labadan qabaa'il loo geystay. Waxaan leenahay, community Gaarisa annagaa iskale, waanan ka talinaynaa. Ninka Gaaris keligii ka taliyo ee qabiil hebel baan ahay anaa ka talin leh, waxaan rabnaa xabadka inuu soo bannaysto oo bannaanka iskeeno. Dowladda Kenyana waxaan leenahay, securitygeeda yuusan isku dirin shicibka communityga meeshan degan. Annaga minority ma nihin. Haddaanu nahay beesha Tolomoge iyo haddaan nahay beesha Maqaabul, meeshan annaga kuma nihin corner tribe. Dadka midigtale baan nahay ee magaaladan ay ku degan tahay. Dhaqdhaqaaq ninkii sameeya waan la soconnaa. Markaa waxaanu hawada laga xiray, cirka laga xiray Jubbaland, aan kaga degaynay Jubbaland ee Muxushmuha Aadan Barre iyo Muxushmuha, Allaha u naxariisto, ee Yuusuf Xaaji ay ka degaayeen, waxaanoo dowladda Soomaaliya hawada ka xirtay, ragga u bareeray Jubbaland inay garab istaagaan ma Tolomogu ahaa mise qoys kalu ahaa? Maalinkaa xaggeed jirtay adi? Waan ogahay maalinkaa waad u gurguuranaysay, laakiin maanta waa lagu kala bixi. Maanta wax Soomaali leedahay ayaa meeshaa ka soo bixi, wax uu leeyahay Daarood baa ka soo bixi, wax xalaal baa ka soo bixi. Maro hoosteeda wax lagu maamulo kama soo bixi doono. Gefkaa aad geysateenna waxaan doonaynaa si deg dega inaad oga soo galbataan, haddii kale waa godob inay idiin taallo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا. Niman yahow, aniga waxaa la yidhahaa magacayga Gaabweyrax baa la yidhaahaa, ama Rugcaddaa Gaabweyrax yaan ku magac dheerahay. Waxaan ahay nin Talamuge oo Samwadal eh, duqi reer Maxamed Gaarisna waa nahay. Waxaan salaamahayaa Soomaalida meel ay joogtaan, salaamahayaa meel ay joogto. Intii dhimatana Allah u naxariisto, inta nool Allah u dembi dhaafo, annagana kelimadda xaq Allahna waafajiyo. Niman yahow, bishan lixaad 12-keedii niman walaalahannage oo noo imaaday oo waxay wateen aan weli isweydinin oo shir naga dalbadeen ayaa carqada la geliyo. Shirka waa la burburiyey. Shirkana wuxuu ka dhacayay Gaaris buu ka dhacayay. Shirkan London buu ka dhacayay. Beesha Maqaabul baa soo dalbatay beesha Talamuge. Meeshaan iskugu imaanay, warka annagoo furan bay ciidamaa nala dul keenay. Shirka waa la burburiyey. Haddii aan casirkii joogo hoos u yar weydiiyey, waxaa la yidhi shir Kismaayo ka imaada lama ogolo. War haddii kii Kismaayo koaba haddii la burburiyey, kan kana lagu leeyahay kumada wee lagu qabanayo Kismaayo maxay tahay, Gaaris lagu qabanayo maxay tahay? Wey ma shirarkaa kala fiican? Kan markii la burburinahayo ujeeddadiisa kan kale in la joojiyo sooma ahayn. Arrintaa ayadee culays adag bay nagu keentay, aad u adag bay nagu keentay, culays aad adag bay nagu keentay. Jubbaland taariikh bay leedahay. Jubbaland waxaa qabtay Talamugaa qabtay. Wuxuu ku qabtay maskax, maal, ciidan buu ku qabtay. Ogaada, xaggeed joogtay? Agoon baad aheede, xaggeed joogtay markaan aniga ciidamada daadiinayay, markaan aniga diyaaradaha Kismaayo idoo xiran aan ka digahaye oo yaala soo diginta aan ka digahaye, markaan aniga aan meel kasta intaan taga aan Yurub iyo Aasiya, Africa, America, Latin America aan ka soo shaqaynayay Kismaayo si lagu xoreeyo? Xaggee joogtay? Adoo isku hurdaan kuu dhiibay Kismaayo intaan qabtaan kuu dhiibay. War anigay shalaa saas ahaa oo Soomaali Galbeed nabad ka riday oo meel kasta hormuud u ahaa, shirka aan iri odayaasha walaalahii ii imaadeen ee rabay inaan isku weydino, markaad iga kansalayso adiga aad leedahay kumadaan ahay, kumada xaggeed ka keentay? Wey waxaan aad uga xunnahay, aad waxaan uga xunnahay odayaasha waaweyn ee Ogaadeen ee shirkana fashiliyey, ku kana ku qabtay Gaaris. Aad baan uga xunnahay. Waxaan inii sheegaynaa, Maanta beesha Baqaabul iyo beesha Talmug way wada fadhidaa. Sabeen baanu ku xirnay, walaal baanna. Waa niman Ogaadeen eh, waa niman aan walaalo nahay, waa niman aan jiraan nahay, waa niman degmada Badhaadha u nasab sheeganaya, annagana u nasab sheeganayno. Walaalayaalow, Xamse ra'iisul wasaaraha weeye, waa ra'iisul wasaare weeye. Maxamed Madowna waa madaxweynihii gobolka wey Jubbaland. Waa niman Ogaadeen. Annaga wax ciifa hadda aan ku sheegayno ma jirto, laakiin waxaan diidanahay laba ninoo Ogaadeen eh in la yidhaha nina meesha wax kuma qabana, nina wax ku qabana. Arrintaa ayada waa arrin culays badan weeye. War kuumadaa tidhee, kuumade Kismaayaan ku ogaa inay odal intaay meel fadhiistaan ay dhahayn kuumadaan nahay. Habeenkiina shaa ushuba Axmed Madow ushubaan ku ogaa. Ma kii baad iska bilaabdeen? Haddaad kuumada tihiin, maxaad kan soo gala u soo dhawaan wayseen, kan kalena aad gogasha ugu qaadi wayseen, ood qabiilku midaan wayseen? Kuna ma keenaysaan, kuna waa fijinaysaan miya? Arrintaa ay arrin qabata ma aha, umana dul qaadanayno. Jubbaland waa Jubbaland. Ummadaha Soomaalida ee ku noolna waxaan ugu baaqaynaa in ay nabad ku noolaadaan, ama Geda ha ahaato ama Bu'aale ha ahaato. Jubbaland inta cirif eh ee Soomaaliya ee degan ee u darfayso Kuunya Barrow u darfayso, intana ay u sogayso Raaskabooni, intana ay Buulaha u darfayso, afargeesoodkeeda waxaan ugu baaqaynaa in ay nabad ku wada noolaadaan. Nabad baa naasa nuugale, ameel dhiigle, ameel malab laa ka fiican inaad ameelka malab kale aad qaadataan. Midka Ilaahay waafajiyo ummadda isku keenhayana waxaan jecelnahay insha Allahu inaan Ilaahay barino, dibna aan u raadin.
Magacayga waxaa la yihahdaa Shafeec Mahad Hiirad. Waxaan ahay odayaasha reer Gaaris. Waxaan ahay nin Talamuga ah, waxaan ahay nin Samawadal ah, waxaan ahay nin Cabdalla ah, waxaan ahay nin Baha Cabdalla ah. Waxaan idin sheegayaa shirkan maanta meeshan aan ku qabannay, ulajeeddadii aan u qabannay waxaa weeye arrinta ayaan hore ka dhacday ee hotelka la yidhaahdo London. Niman walaalaha annaga ah oo Ogaadeen ah ee wax badan badan ee Soomaalinimada iyo islaamnimada iyo Ogaadeennimada ka kale naga dhexayso, naga dhexeeyo deegaan dhuleed ee aan isku deegaan nahay, isku mataqaanaa Soomaaliya deegaan aan mid ka nahay, ee waxay noo yeerteen shir, noogu yeerteen shirka asaga ayaan tagnay. Hoteelka annaga ee beesha Talamuga bay noogu yeerteen. Waan ajiibnay. Waxaa nagu soo weeraray mataqaanaa, waxaan hadlaa shir ma qabsan kartaan. Markaas ayada odayaal baa hadleen, waxay dhaheen lama qaban karo shir Jubbaland looga hadlayo, in Gaaris looga hadlo ma aha. Waan yaabnay annagoo Talamuga ah, Gaarisa joogno, hoteelka annaga joogno, in mataqaanaa la dhaho shir laguma qaban karo, mataqaanaa kuma qabsan kartaan, Ogaadeen dhexdiisa noogu yeertay kula kumi kartaan. Wax la yaable buu nagu noqtay. Waan iska aamusnay. Waxaa noo dambeysay in Gaaris shir lagu qabtay, Soomaali looga hadlayo, hoteelada Gaaris kamida lagu qabtay. Tiibaa mata laga hadlay, waxyaabaan u dul qaadan waynina looga hadlay. Maxaan rabnaa marka inaan u sheegno Ogaadeen ama Soomaali? Horta annaga Talamuge baanu nahay. Ogaadeen kasoko waxaan nahay aabbaha Soomaaliyeed ayaan nahay, waxaan nahay hooyadii Soomaaliyeed. Soomaaliya marka ay soo burburtay, ragga gogosha u dhigay ee Soomaaliya wax laga weydiiyey aan nahay. Dadka kilinka shanaad dejiyey ee ku hayo madaxtinimadeeda wax laga weydiiyey aan nahay. Dadka Jubbaland wax laga weydiiyey ayaan nahay. Marti uma nihin annaga Ogaadeen ama Soomaali. Waxaan qabnaa inaan nahay mataqaanaa dadkii Soomaaliya u ahaa aabba iyo nabadeeda ka shaqaynayay ee gogosha dhigay ee mataqaanaa Soomaaliya wax ka dhigay ayaanu nahay. Waxaan u sheegaynaa Soomaali, waxaan meelahan odayaashan ka hadleen iskaba dhaf. Sababtay tahay Soomaali waxay dhadaa dameer hadday la daaqto farow, bahalka la daaqto mataqaanaa faras, faras bakhala ismoodaa. Taas ayaan ka soo qaadanaynaa. Soomaali waxaan u sheegaynaa Jubbaland annagaa hor dhisnay, haddana haynaa taarikhta odayaasha ay soo sheegeen ay soo martay. Haddana waxaan diyaar u nahay inaan keenno wax Soomaali ay ku qanacsan tahay, wax Soomaali ay ku qanacsan tahay ay Jubbaland u baahan tahay. Waanan keenaynaa insha Allah haddaan nahay beesha Talamuge. Walaalahan Maqaabulna ha naga raalli ahaadaan, ha ku soo dhowaadaan Talamuge gogoshiisii iyo mataqaanaa raaligelintiisii iyo walaalnimadii ha qaataan.
Aniga waxaa la dhahaa magaceyga Cabdiqaadir Xasan, waxaan ahay nin Maqaabul ah. Walaalaha annaga Tolomoge yaan marka koowaad u mahad celinayaa sida sharafta leh ee jawaabta deg dega ay noo siiyeen. Waana wax aanan ka filinaynay wixii maalin hore ka dhacay London. Wax aada looga xumaaday noqotay dadka degan deegaankan laga soo bilaabo Haluuqo ilaa maxay ahayd Balambala.
Fariimo aad u badan baa na soo gaaray, haddana sabeyn bay nagu xidheen ayagoo ka xun wixii nagu dhacay, waxaasoo ay ahayd wax khalad ah oo Gaaris aan lagu aqaanin. Gaaris Ogaadeen baa wada degan, Ogaadeenna waa Ogaadeen, wax lagu kala saara ma laha. Marka annaga naftiganada waxay nala noqotay wax lala yaabo, laakiin walaalaha annaga Talomoge si sharaf leh yay noogu mahadceliyeen, sabeenna way nagu xireen, waana idinka qaadanay, waana mahadsantihiin walaalayaal. Intaa haddaan ka gudbo, siday odayaasha sheegeen, Maqaabul waa Ogaadeen, dhulkanu wada Gaarisuu degan yahay. Wax xumaanna maysayna, musharax un Jubbaland un baan wadnay annaga, wax kaloon samayna ma leh. Intii un baana xoogaa dhibka ka dhacay. Walaalaha annagana way nooga soo arrintii, way sabeen bay nagu xireen, waana qaadanay, wayna mahadsan yihiin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Beelaha Talamugo oo maanta meeshan iskugu imaaday, waad mahadsan tihiin, waana idiin mahad celinaynaa. Wixii maalahan hore meelaha ka dhacay oo munaasabka aan ahayn, haddii aad nooga soo gurmateen, waan idin mahad celinaynaa, aad baan idinku mahad celinaynaa. Anigu markaan hadlaayo, magacayga waxaa la yidhaha Axmed Gaawow, odayga beesha Maqaawulna waan ahay. Markaan tala waxaad noo samayseen, waxaad ugu laheen ama aad nagu leedihiin baad noo samayseen, waan idin mahad celinaynaa, aad baan idinku mahad celinaynaa. Dhaawacina gaaray iyo dhibkana gaaray baad nooga soo gurmateen, ehel baad noo noqoteen, waadna garab istaagteen, waadna isku laheen, waadna wada haddana waad ugu lahaan doontiin. Markaan Ilaahay baa mahadda iskale. Markaan annagu haddii aan beesha Maqaawul aan nahay, beelaha Talamugo wanaaggii iyo waxay noo muujiyeen waa waxaan ka filanaynay, waa waxaan ku laheen, waa waxaan isku laheen. Annagana meeshin baan taagannahay. Marka walaalayaal, mahaddaasayto Ilaahay bay u ahaatay, laakiin ehelkanagay u ahaatay. Wax kaloo dad kaloon hooshooda ka hadlaynana maba jirto, waa laga hadlay. Marka annaga mahad celin un weeye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum akhyaarta sharafta leh. Aniga waxaa la yidhaha Buraale Maxamed Ismaaciil, waxaan ahay vice chairmanka Maqaabule Garis, ninka chairmankana waa Axmed Gaawow. Maanta aad baad u mahadsantihiin beesha Tolomoge ee fadhigan maanta agaasintay, si sharaf leh aad samayseen arrintii. Annagana waan qaadanay sabeynta nagula xiray. Ay idinku waxbayna miyadan geysanin, rag kaloo Ogaadeen wey ragga dhibka geystay. Ayagana kolley aqligooda inay ku socin baa dhici karto, meel kale lagala soo hadlay. Aniga waxaan u sheegayaa Soomaali weyn, waxaan u sheegayaa annaga waxaan nahay reer Jubbaland, degmada Badhaadhaan degannahay. Annaga iyo Tolomogo oo Maqaabul annagoo ah iyo Tolomogo waxaan degannahay degmada Badhaadha, mana tanasulayna, cidna agama haybisanayna. Ninka hadduu degan yahay Jubbaland, waxaa laga yaabaa ninka hadlaya reer Bu'aal inuu yahay, Bu'aalidiisa kamuu hadlin. Annaga waxaan wadnay nin musharax oo layahay Cabdi Cali Raage, haddana wuu taagan yahay. Soomaali weynna ha maqashay ilaa Xamar, meel kastoo la joogo. Jubbaland waa gobol ama dowlad goboleed u dhexaysa Soomaaliya oo dhan, qoys ma degana. Soomaali weyne waxaan idinkugu baaqaya nabad. Dowladda dhexena way mahadsan tahay, nidaamka iyo habka ay wax ku wadda waan ku qanacsannahay. Ka waxaan u sheegayaa isbeddel baa socda, wacyiga socda waad ogtihiin. Soomaaliya gobollada maanta xiisada ka taagan iyo waxa socda, meel haddii lagu daaha oo arrin ay daahda, waxaa ka imaada maarata khilaafaad badanaa ka imaada. Tartan baa soo socda, tartankaana musharaxaasaan wadanay annaga. Nin walba ha maqla, kii ay dhibaysay kii ku farxayaba. Ma nihin jabhad, dad jabhadoo hubaysan ma nihin. Nin wadani ah oo reer Jubbaland ah oo aqoon loo leeyahay yuu ahaa ninka loo gafay. Nimankaana kolley hadda aqlikooda kuma ayna soconin. Ani hadalka intaasa kaga baxay.
Bismi illah, alxamdu lilah, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wdiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed. Aniga waxaa lii dhahaa Cabdiraxmaan Maxamed Kilaas, Cabdiraxmaan Jaara ku magac dheer. Shirkan maanta aan meeshaan iskugu imaanay, fadhigan waa fadhi Tolomuga oo qabiilka Tolomugaha la dhahaa Uydil. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno arrin maalin hore ka dhacday Garis. Horta saasa loo ogaado. Marka waxaan rabaa inaan ku bilaabo, ayaan horeeto waxaa Gaaris ka dhacday arrin haddaan dhahay Tolomugaan aad u dhibsanay. Waxaa dhacday in qabiil Ogaadeen ah, Maqaabul ah, uu noo yeertay annagoo Tolomuga ah, oo uu noogu yeertay hoteelka la dhaho London. Hoteelkaas labadaa qabiil isku ballansatay oo arrimo rabeen inay ka wada hadlaan. Waxaa dhexda u galay niman kale oo Ogaadeen ah Oo arrintaas fashiliyey oo hoteelka soo weeraray, dadkii Tolomugo meesha deganaana oo shirkaa looga yeeray soo weeraray. Hadalka annaga horta wuxuu ku saabsan yahay arrintaas. Annaga haddaan nahay beesha Tolomuge, waxaan aad ooga xunnahay oo 100% aan ka xunnahay weerarkaas Tolomuge iyo hoteelkiisa lagu soo qaaday, oo ay ku soo qaadeen niman walaalaha annaga oo Ogaadeen ah, kuna soo weerareen ajandihii ay meeshaas aan ku wadanay. Waxaa haddana la sii yaab leh weerarkaa kabacdi oo shirka annaga lagu fashiliyey oo la dhahay Maqaabul iyo Tolomuge ma wada fadhiisan karaan, haddana oo hoteelkiina lagu fashiliyey maalintaas lacagtii soo gel lahayd, in haddana magaalada koonaheeda kale isla hoteel Ogaadeen leeyahay, walaalaheen Cowlahan leeyihiin, shirki lagu qabtay, lacagtiina la geeyey. Arrintaas waxaan u qaadanay haddaan nahay Tolomuge weerar ku socdo Tolomugaha magaaladan Gaaris degan. Weerarkaasna wuxuu isku xiran yahay Kismaayo iyo Gaaris, sidaan hadda aan u aragnay warkana aan ku helnay. Tolomuge arrintaas waxaan dadka u sheegaynaa, walaalaha annaga, inuu aada uga xun yahay, nana qabanin in maanta Ogaadeen dhexdiisa magaalada Gaaris dadkii deegaanka u lahaa lagu soo xadgudbo, shirarkooda la dhaho waan ku fashilinaynaa, oo arrinkaas ay wataan niman kale Ogaadeen oo walaalaha annaga ah oo Kismaayo sida afkooda ka dhadhamaysay iyo Gaaris isku xiran. Haddee walaalayaal, dabcaas ayada iskumaanu ogeyn. Dabcaas haddii aad qabtaan noocaas la eg, waxaan idin leenahay candhuuftiina gadaal u laqa. Arrintaas waad ku fududaateen. Waxaan kaloon rabaa inaan ku daro shirkaa kolley niman Ogaadeen oo walaalaha annagaa wateen. Shirkii annaga wuxuu markaa ku saabsanaa xaqiiqdii aniga shaksiyan ma ogeyn, laakiin shirkii ka dhacay Landmark aa noo faahfaahiyey, shirkaasoo lagu ammaanay rag kale Ogaadeen ah oo Soomaali jooga, oo Axmed uu ka mid yahay, uu ka mid yahay prime minister. Oda ragga waa walaalaha innaga, nimankaas nagama xigaan, laakiin waxaan fahmi leenahay sababta shir Talomugana iyo Maqaabul loo fashilinayo, shir kalena Axmed iyo lagu ammaanayo ninka la dhaho Xamsi Gaaris loogu qabanayo. Taasna waa dulmi kale. Waxaananu sheegaynaa ragga hadalladooda, rag baa qaar waxay dhaheen magaaladan waxaa madax ka ah Xamse iyo Axmed Madoobe. Horta waxau sheegaynaa Axmed Madoobe iyo Xamse meeshan madax kama aha. Meeshan waa Kenya, waa Garis. Waxaa laga doortay MP, waxaa laga doortay senator, waxaa laga dooran jiray oo jooga wasiir gaashaandhig. Dadka madaxda ka ee Garis waa la yaqaanaa. Axmed iyo Xamse hadday wax tarayaan, hadday wax goynayaan, Soomaaliya ay jiraan. Marka arrintaana ragga afkaas ku hadlay waa inay apologize ka bixiyaan oo inkiray raggii magaaladan madaxda ka ahaa. Marka taasna waan leenahay. Dee rag kaloo Tolomugaa kolley iga dambaynaya. Tolomuge wuxuu meeshan kaloo maanta iskugu imaaday walaalahooda Maqaabul inay arrintaas sabeen ku xiraan, ka raaligeliyaan ama ay ku xireen. Sabeen baan ku xirnaan leenahay, waana ka raaligelinay. Walaalayaaloo, welcome, soo dhowaada. Wixii aad wadatiinna noola imaada, garab baan idinku nahay. Mar dambena ma dhaceyso fashilkii maalin hore. Raggii fashilkaas sameeyena waan idinla soconnaa, waanan idin arkaynaa. Waxay nin baa wuxuu dhahay waanan kaa horreeya, waanan kaa dambeeya. Ogaada inaan idinka horrayno, idinka dambayno. Sheekada Kismaayo ee Gaaris isku xiranna aadaan oo la soconnaa, ma jiifno.